Laga leexdo. Maantana waxaa loo baahan yahay in ciidankeena la garab taaga. Waxaan leeyahay waa inaan taako kasta oo dhulkeeni soo celinaa, si dhaqso ah u soo celinaa, sharafteyni soo ceshanaa, xuduudeyni tagnaa. Waa inoo yoocada haddii Ilaah yidhaaho. Waana tuutaa xidhay. Qof kastoo reer Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in tuutaa xidho.
Makhnuudkii Faysal Faaruq ahaa ayaa tuutaha dagaalka gashaday, wuxuuna yidhi: "Garaad Jaamac Garaad Cali baan soo qabanayaa, hana la qarxiyo meeshii lagu arko." Afka ayuu abuur ka sii daynayaa, wuuna ilmaynayaa. Halkan ayaad ku daawan doontaan. Wuxuuna yidhi: "Haddaan dagaalka ku biirayaa." War Faysalow, kibirka jooji. War Faysalow, kibirka waa lagu kafaa. Faysal Cabdi Bootaanki aad dabka gelisay. Annagu maantay waxaan rabnaa inaan guryihii uu dumiyo aan ku dhisanno oo uu injineer ka noqdo guryihii, marna uu xamaali noqdo. Adigana ballan waxaan kaa qaadanaynaa, ciidanka kuma diraynaba, gabdhaha reer SSC baa gacanta kugu soo dhigaya. Halkaan idinkula wadaagi doonaa cabaadka iyo baqdinta iyo walwalka gaaray Soomaali diidkii iyo ilaa iyo xilligan oo ay sii kibrayaan iyo ciidanka SSC oo wacad ku maray hadduu Faysal xabad dhankooda ama bistoolad usoo rido in Hargeysa laga soo dhex qaban doono. War jamaahiiray, muuqaalkan iga sii share gareeya, like-ta saara, Darwiish TV subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanidin. Waxaad halkan ku daawan doontaan jabkii gaaray Soomaali diidku ilaa iyo xilligan waa kasoo kii gaaray Soomaali diidkii iyo Doorland ilaa iyo xilligan waa kasoo waaqsan yihiin. Meel walba cabaadka iyo oohintaa yeeraysa. Isbitaaladii hooyooyinkii Isaaqa ah ee ogolaaday in wiilashooda dabka lagu shubo waxay sugayeen dhaawac iyo meydad in loo geeyo, balse 3000 ee Gooja Cadde ay kusoo miidaamiyeen dhaawacna ma bixin, meydadna ma bixin. Kulli annaga haysana dhammaantood iyo hubkoodii iyo taliyaashoodiiba. Dharbaaxadaas darteed Faysal Cali Dhurwaaba wuxuu yidhi: "Wallaahi baanan la joogayn, ciidamadan ku biirayaa, dagaalkan si toos u aadayaa, si kale ma lahan." Tuutuu xirtay, Garaad Jaamac baan soo qabanaya. Adeer, Garaad Jaamac waxaa kasoo horeysa 20,000 oo wiil oo harti ah oo mataqaanaa garbajoof ah oo adiga inta kusoo qabta dhegta toorey kaala dhacaya oo wallaahi ah oo ku biraynaya baa ka horeeya, mana iska celin kartid. Ballanna waxaan ku qaadnay haddaan ciidanka SSC nahay, waxaan idinkaga harnay oogay haddaad hal xaboo nagu soo ridaan bistoolad Allah ka dhigay, haddaad saa noo soo dhugataan dharbaaxabababay intaan idinkaga siino inaan Burco orod idinku gelino. Kaanaan idinkula wadaagi doonaa balala daawada cabaadkan iyo hoyntan jamaahiirey. Mataqaanaaye awal baa Faysal Cabdi Bootaanka yidhi: "Halkaa ninka ugu dambeeya ilaa uu naga dhimanaya kama tegayno." Maanta annagu gacanta noogu jiraa, waan haysanaa. Maxaabiistoodiibaa qorshe u diyaarinaynaa. Guryihii ay burburiyeen ee madaaficda ku garaaceen bay dhisayaan oo mataqaanaa lagu ciqaabaya oo beerahay noo falayaan oo guryahay xamaali nooga noqonayaan. Wax kale oo aan ku samaynayno maxaabiistaas intii la maamuusi lahaa waa maalmihii hore. Hadda laakiin shaqadii lagu qaban jiray maxaabiista caalamiga lagu qaban jiray baa lagu qabanayaa. Faysal Juudaan iyo Faysal Faaruqna soo soco siraaday, soo soco siraaday.
Laga leexdo. Maantana waxaa loo baahan yahay in ciidankeena la garab taaga. Waxaan leeyahay waa inaan taako kasta oo dhulkeeni soo celinaa, si dhaqso ah u soo celinaa, sharafteyni soo ceshanaa, xuduudeyni tagnaa. Waa inoo yoocada haddii Ilaah yidhaaho. Waana tuutaa xidhay. Qof kastoo reer Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in tuutaa xidho, in ciidanka la isberber taago. Waxaan leeyahay dhalinyartii buurta gashay, cudurkii waa taa la daweeyey. Cudurkii ay ka fuusheen meesha waa fuusheen oo shacabka reer Soomaaliyeed ka codsanaya inaad ka garab dagaalantaan ciidanka qaranka, geesiyaasha aynu ku noolnahay, sharaftan ilaalinayay. Wixii dhacay Jimcihii dhaweytana waxa ka mas-uula, waxba faraha isku fiiqfiiqina, yaa inaga la isku keen dirin. Waxyaalaha social media saaqidiintu ay ku hadlayaan ka leexda. Waxaa ka mas-uula commander in chiefka ciidamada Somaliland yaa u madaxa, ciidamada Maraykanka yaa u madaxa, madaxweynaha ayaa ka mas-uula. Maalin ay maalin noqoto insha Allahu tacaalana arrintaa iyo tii markii lagu soo daayey Laascaanood ciidanka hubaysana calankiisita Maxamed Siyaad Barre, iyadana guddi madax bannaan ayaan u diri doonaa oo soo baari doonta wixii waxaas u dhaceen. Wixii ka mas-uul ahna insha Allahu tacala waan la xisaabtami doonaa. Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, walaala, niyaddii soo ceshada. Waa lan heshiiyey, doorashaynu damanaynaa, dalka daaficiisa baynu maanta horeysiinaynaa insha Allahu tacaala. Intaanu sanadku dhammaanin waa inaynu xuduuddeyni tagnaa. Qabiil xuduud ma sameeyo. Calaamada beenbeenta ah waa in ka tuurnaa daaqada. Ciidanka waxaan leeyahay noolaada, noolaada, Ilaahay khayrna siiyo. Guddida soo jeedisan ya waan aad iyo aad baan idiin mahadnaqinaa. Shacbiga reer Soomaaliya maanta xumadii baa ka jarteen, xumadii aakhirana waa idiin taala, ifkana waanu isku cisaynaynaa. Waa sidaan idinku aqaanay.
Noolaada, noolaada, Ilaahay jannada ha idinku waraabiyo, khayrkeeda ha idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahadleh subxana wa tacala. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Waxaan jecelnay maanta shacbiga reer Somaliland inaanu maanta war farxada u sheegno. Waxaan jecelnahay inaan ogeysiino haddaan nahay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka inaanu soo dhoweynay go'aankii shalayto bisha 28-keeda ay soo saartay guddidii dhexdhexaadintu. Iyagana waanu u mahadnaqinaa. Waxa weeye annaga xusbi ahaan ama mucaarid ahaan wuxuu nagu ahaa kiniin qadhaadh buu nagu ahaa, laakiin waxaa la yidhi haddaa shaarkaa lagu qabsado waa laga garbaxaa bay Soomaali jira. Waanu ogolaanay annagoo xaq u lahayn in doorashadii madaxweynaha ee tooskaheed la qabto 2021-kii bishii Noofembar. Ayaa haddana maanta go'aanka la soo saaray ee la yidhi ururadii siyaasaddii hala isxambaariyo. Waanu ogolaanay. Waxaanu u horeysiina wax kastaba midnimada dadka iyo nabadgelyada waddanka ayaanu wax kasta ka horeysiinayna. Annagu marna maanu diidin ergooyinka, ilaa tii 31-ka aheed, ilaa tii magaranaysa labada guddoomiyaha baarlamaanka iyo guurtiga, tii ahayd baacmushariga ee go'aanka maanta shalay tala qaatay ee guddigu keentay la keenay ee nasiib darro uu ninkii reerka u weynaa uu tuuray. Kaasna maalintii waan ogoleen. Mar kastaba anagu dacwadiidu ma ahayn inaan tanaasul rabno, ma ahayn inaan doonay waxaan jecelnay rabno. Waxaanu ilaalinayna sharciga iyo distoorka iyo waxaynu qoranay ba ilaalinay. Maantana arrintani waxa weeye dhowr jeer baanu ka hadalna oo nidhi war laba gantaalaha inagu yaala tabarida inaga jara, tii aan lahayn naga jara ayaa maanta inaga jaray. Waxaan shacbiga reer Soomaaliya soo jeedinaya gudayadiiba inay go'aankaas soo dhoweeyaan. Go'aankaasi waxa weeye go'aanka keenay quluubteenu yay kala tagtay in isku soo celiso. Go'aankani waa go'aan keenay in maanta dhulkeennii dhulbarh la haysto. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland ha ka waantoobaan inay qofka qaldan qaban waayaan, inay wanaagga isfari waayaan. Waxaynu daawanaynay sanad iyo badh baynu daawanaynay qaladkaa socda oynu ka aamusneen. Haddaynu maynu aqaan lahaan jirin dhaqankaasi, dhaqanka haddaynu soo celino oo qofkeena qaldan meel looga soo wada jeegsan weyno, mustaqbalkeenu mugdi buu gelaya. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland naga raali ahaada. 32 sannadood ayaynu dowladnimadeynii soo ceshanay, oonu ku soo ceshanay maahayn maslaxade xoole iyo dadba.